Runtii waa wax lala yaabo in muddaxileed walbo Madaxweyne Xasan Sheikh ee dhibaatada ugu weyn ee ka hor imaata muddaxileedkiisa iyo xukunkiisa waxay tahay dhibaato weyn oo dadku ay dareemayaan, oo ah in uu jiro dhulboob aad u fara badan iyo dacwooyinka iyo ishaysa dadka isku haysta dhulka ay mar walba ay soo bataan. Laakiin shacabku waxay islahaayeen maadaama muddaxileedkiisii hore ee caqabadahaasi jireen waa laga raysan doonaa, oo madaxweynuhu maadaama ay uu wadanka mar soo maamulay, marka labaad waxaa la islahaa arrinkaas wax badan ayuu ka baran doonaa, wax badan ayuuna ka bedeli doonaa. Laakiin taasi ma aysan dhicin, oo waxaa sii laba kacleeyey dhulboobkii iyo dadkii dhulka isku haystay. Dadkana haddar waxaa keena waxay tahay in dadka debdemiska degan ay ka hor yimaadaan amarkii dowladda. Waxaa keenay dad badan ayaa isweydiinayo, shacabku ma waxay diidan yihiin in gawaaridii debdemiska ahaa oo naftooda badbaadinaysay ee deegaanadooda loo soo dhoweeyo? Ma waxay diidan yihiin nidaamka dowladeed inuu ka shaqeeyo, uu magaalada laga hirgeliyo? Laakiin taasoo dhan ma ahan, oo waxaa u muuqda waxay tahay shacabka goobo dan guud ahaa oo badnaa oo shacabka looga saaray amar dowladeed ayaa hadda waxaa ka socdo dhismayaal iyo dabaqyo waaweyn oo ay ka dhisanayaan dad ganacsato ah. Marka waxaa muuqata waxay tahay dowladdu inay dadka hantiilayaasha ah ay danahooda u fulinayso, oo aysan dabaqadii hoose iyo dadka danyarta ahaa ee cid u turaysa aysan jirin. Taasna ay keentay inay ganacsato ay lacag u isticmaalaan oo ay dowladda ay u isticmaalaan nidaamka dowladeed inay dadka ku barakiciyaan, kadibna ay danahooda ka gaaraan. Shacabka marka meesha laga baxsho ay iyagu guryo u gaar ah iyo dhismayaal iyagu ay ganacsi ka doonayaan ay ka dhistaan. Taas ayaana waxay keentay inay shacabkii ka gadoodaan, ay sii aqbali waayaan. Qiimeyn la sameeyey waxaa jirto dhul ku dhow 3000 oo boos in ka badan oo waxaa jiraan dhismayaal dowladeed ah oo dadka laga baxshay, kadibna loo isticmaalay dana gaar ah iyo dad ganacsata ay isticmaaleen. Taas ayaana sabab u ah in maanta shacabkii ay sameeyaan gadood, ay diidaan amarkii dowladeed inay qaataan. Waxay dareemayaan cadaalad darre aad u fara badan. Madaxweynaha go'aanka laga rabay inuu qaato waxay ahayd ciddii dhul soo hadal qaado inuu tallaabo adag ka qaado, maadaama caqabadaha ugu waaweyn ee dowladdiisa mar walbo ku hor go'an ay tahay caqabadahan ku saabsan dhulka dowladda la boobayo iyo magaalada guud ahaanba ee dhulboobka ka socda oo dadka ganacsatada ah. Waxaa jiraan dad ganacsato ah oo nidaamka dowladeednimo dadka ku baadayaan oo ah oo u dhaqmayaan sidii gaangiska oo kale, oo cidda ay naxayaan aysan jirin, oo aysan wax dana aysan ka lahayn dadka danyarta ah. Dowladda waxaa laga rabay waxay tahay inaysan kicin kacdoon shacab, ay ka fogaadaan wixiiba qalalaase keeni kara, maadaama muddo xileedkii hore ee madaxweynaha caqabadaha ugu waaweyn ee hayste ay ahayd dhulboobka. Haddana haddii ay taas soo laabatay, waxay caqabad ku noqonaysaa waxay tahay dagaaladii dib u xoreynta ah ee dalka ka socday. Hadda intii dagaaladu ay socdeen waxaa jireen dhulboob aad u fara badan oo qarsoonaa oo dadka laga bixinaya dhulka dowladda, kadibna ganacsato la siinayay. Laakiin hadda waxaa soo baxa waxay tahay in dadka ay fahmeen taatikada ay isticmaalayaan dadkan ganacsatada ah oo aan u naxaynin. Taasna waxay keenaysaa waxay tahay dadkii hore ee dhulka laga saaray oo ganacsatada la siiyey inay dhulkoodii raadsadaan, maadaama aysan dowladdu dan guud aysan ku qabsan. Taas ayaa imaan karta. Caqabadahaasna waxaa loo baahan yahay in laga fogaado oon dalka qalalaase la gelin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.